القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله على النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
Tira gaadhaysa 27 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta ka qalin jabiyey markiiska Xaaji Kuul, iyagoona dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka. Dufcaddani ayaa noqonaysa tii lixaad ee ka baxda kana dhammaysta markiiska. Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa saaka saacadihii hore ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay isguduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, mas-uuliyiinta jaamacadaha Eeliyo Camuud, culimada gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay maamulka guud ee markiiska Xaaji Kuul, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey iyo xubno ka mid ah ardayda qalinjabinaya.
Aas-aaska markaska waxaa iska lahaa markaskan Xaaji Kuulaynu xafladiisa joogno dufcaddii lixaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, dembigiisii kii waalidkeena Allah noo dhaafo, ajirkii xasanaadkii markaskan uu ku lahaana Allaha ka siiyo. Waxaa aasaaska sidoo kale la lahaa fadiilatu sheikhana alwaalid Sheekh Yaxya Cumar Sheekh Xasan, oo hadda inagaga maqan jaamacadda Sacuudiga ee Qasiim loo yaqaano, oo aan aad u jeclaa kelmadda inuu isagu qaato. Annagu ardaydiisii baan nahay, ardayda qalinjabinaysana awoobay u yihiin. Saasuu markasku isku soo saaray. Waxaa la aas-aasay markaska 1423 oo u dhiganta amba waafaqsan 2001. Ardayda ka baxday waa lix dafcadood. Markaska intii dambe ee 2008-da wixii ka dambaysay buu xifdi toosa bilaabay. Labadii sanaba hal mar baa la qalinjabiyaa. Ardayda ka baxday markaa waa lix dafcadood. Qodobkayga saddexaad wuxuu yahay markasku qaabka uu shaqeeyay waa saddex qaybood buu ka kooban yahay. Waa qaybta barista akhrinta iyo qoraalka Carabiga, qaybta labaadna waa xifdinta Qur'aanka, qaybta saddexaadna waa qayb la yidhaahdo daraasaad islaamiya oo markaska ah. Ardayda bixi lahayd waxay noqon lahayd 32 arday, laakiin hadda waa 27 arday. Waxaad halkaa ka dareemaysaa shan arday baa meesha ka maqan. Annagu markaan Qur-aanka ardayda u dhammayno waxaanu qaadnaa imtixaan. Imtixaan baan qaadnaa. Imtixaankaas ardayga ku guulaysta ee 70 iyo wixii ka sarreeya ah ayaan maxay hayday qalinjabiye oon xafladda u qabanaa. Ardayga ku hadhaana wuxuu sugaa dufcadda dambe, xifdigiisuu dib ka sii bilaabma. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa shantaa arday, arday imtixaanka ma gelin, laba arday wax ku dhow imtixaanka ma gelin, saddex arday ee imtixaankaa galay kumay guulaysan imtixaankii. Ardayda 27-kii waa ardaydii ku guulaysatay imtixaankii shahaadiga ahaa ee markaska laga qaadayey.
رغم كيد الأعداء، رغم كل النقم، سوف نسعى إلى أن تعم النعم.
القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله على النبي محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى. القرآن الكريم كتاب الإسلام خالد ومعجزته الكبرى وهدايته للناس أجمعين.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay isla markaasina hambaliyo bogaadin la wadaagay ardayda qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xafladda.
Subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo Qur-aanka kariimka eed xifdideen, laabihiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sharxo, ha idinka dhigo kuwa dadkooda iyo ummadooda iyo dalkooda iyo waalidkoodaba anfaca Allah idinka dhigo.
Ilmahan ku dadaalno inaan wiil, gabadh iyo wiilba inaan soo saarno oon diinta Ilaahay barno. Marka waxay naga rabtaa markaa inuu hooyada iyo aabbuhu hay noqdaan uswa, kuwa lagu daydo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaah uswatun xasana.
Waanu ku faraxsanahay, waanu hambalyaynaynaa tallaabada hor ay u qaadeen ee kitaabka Ilaahay ay ku xafideen. Ilaahayna wuu xafidayaa. Ixfid illaha yaxfadaka waxfid illaha tajid tijaahak.
Waalid baan ahay anugu, laba arday baa iga qalinjabinaysa maanta. Alxamdulilah, lama koobi karayo farxaddayda. Marka waan u ducaynaynaa ardayda, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaa ka qalin jebinaysaa walaashay oon sidaasi darteed aan meesha u imiday. Iyada iyo walaalaha kaleba waxaan leeyahay, Ilaahay waxaad barateen maalin maalin ka khayr badan insha Allahu ha idin kulmiyo. Kuwii xambaara ee dadka kale barana Ilaahay markaa ha idinka dhigo.
Markas Xaaji Kuul dufcadiisii lixaad sharaf weyn bay noo tahay runtiina. Waxaan Say walaalaheenba sheegeen oo ku xasuusanaynaa walaalkeen Faarax Muumin oo inankiisiina uu Qur-aanka dhammeeyey maanta, alxamdulilah. Mudhihii waa hayaa oo waladin saalixin yadcu lahu, ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya, ilmaha khadka haya ee diinta sidaa u hayaay dee insha Allah waalidkiina waa anfacayaa, bulshadiina waa anfacayaa, dadkii uu la joogayna waxa weeya nuur buu noqonayaa.
Waxyaabaha mudan in laga qayb galo, la bogaadiyo cidda gacanta ku haysa iyo cidda qalinjabinaysaba, in la garab istaago oo la muunadeeyo maalintooda way mudan yihiin.
Waxaynu insha Allah anaguna dhiirigelin doonaa maraakista iskuduinoo joogaa insha Allah xagga diinta inaynu xoojinno oo wax badan oo isbedela oo laga dareemo, hadday dhaqanka noqoto iyo hadday noqoto maxay ahaydaanay xagga maxay ahaydaanay barashada diintaba insha Allah.
Ardaydan takharujtay, habliyo inama, ayaan awalan hambalyaynayaa oo leeyahay hanii'an lakum, Allah idin barakeeyo. Waalidiinta ku soo tabcay ee inta ay garab taagnaana sidoo kale waa ugu baarigaya, waan ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mudhahooga ka yeelo kuwo baraka leh, aakhiriya adduunyada baa ay ku intifaacaan.
عندما رأيت ونظرت إلى حفاظ كتاب الله وحافظات كتاب الله، يعلم الله أن الدموع سقطت فرحا من غير قصد ومن غير شعور.
Gabagabadii iyo gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.